Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ugu dooroon ciidamo isku hor fadhiyay magaalada Boosaaso iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Xisbiga Sheekh Shariif oo sheegay inay xog ka heleen qorshihii laga damacsanaa diyaaradii dhowaan ay u raaceen Beledweyne iyo qorshe halisoo lasoo bandhigay. Qaraxyo laga cabsi qaba inay ka dhacaan Muqdisho iyo safaaradda UK oo joojisa shaqadii ay ka haysa caasimadda. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku dilay guddoomiyihii ku-xigeenkiisa tuulada Cadayga oo hoos tagta magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo duqayn xoogan ka fuliyay degmada Jilib iyo war laga soo saaray. Maamulka Hirshabeelle oo dad u xirxiray gargaar lagu musmaasuqay magaalada Beledweyne iyo baaritaan lagu sameeyo xubno ka tirsan maamulka. Diiwaangelinta musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lasoo gabagabeeyey, doorashada guddoomiyaha oo biri dhacaysa. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax ka dhacay Afghanistan iyo dabka Australia ka holcaya oo xoogaystay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii habeenay Hage Media waa fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, dagaalkaas oo aada u xooganaa. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool ku taala magaalada Boosaaso oo soo gasho wado kaas oo dhowaan lagu sameynaya dayactir. Ciidamada dagaalamo ayaa kala ah ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwo uu hogaaminaya taliyihii hore ee ciidamada BMBF ee Puntland. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaaladaasi weli, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Xiisadan ayaana sal ku haysa khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan laamaha amniga gobolka Bari ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay nawaaxiga kontaroolka Boosaaso ay isku horfadhiyaan ciidamo dowladda Puntland ah iyo ciidamo kale oo ka yimid dhinaca degmada Carmo. Ciidamadan oo kasoo kictimay degmada Carmo oo ka amar qaata sargaal lagu magacaabay Ciise Yulx ayaa doonaya inay gudaha u galaan magaalada Boosaaso ka hor inta aysan iska horimaad ku dhex marin gudaha magaalada Boosaaso ciidamada amniga. Xiisadan ayaa sidoo kale la sheegay waxay ka dhalatay muranka iyo khilaaf ka taagan maamulka Puntland shirkad lagu magacaabo BD oo taakuleynta u qaabilsan ciidamada badda Puntland ee BMBF ta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mararka qaar rasaas weli laga maqlayo nawaaxiga laba dhinac isku hor fadhiyaan, inkastoo weli wax faahfaahina aysan maamulka Puntland ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaas dhacay. Markana Muqdisho, war xasaasi ayaa waxaa ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo waxyaabihii ku kalifay. Sheekh Shariif ayaa dhowaan markii lagu xanibay garoonka Muqdisho xilli uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne si calala u sheegay in dowladda hadda jirta ay dagaal kaga saarayaan Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Sulaymaan Maxamuud Xaashi, ayaa sheegay in marka la xayiray Sheekh Shariif uu jeediyey hadallo dheer, hase yeeshee laga soo qaatay hal erey keliya, taasina ay tahay mid la doonayo in lagu qaranduumiyo dalka, siduu hadalka uu yidhi. Waxa uu sheegay in hadalka Sheekh Shariif uu uga faa'iidaysan lahaa sida uu isaga u doonayay, hase yeeshee dadka badan ay u fasireen ujeedooyin aan sax ahayn. Dad badan ayuu sheegay in hadalka Sheekh Shariif ay ku sheegeen mid qabiilaysan, laakiin qofkii markii taariikhdu dib u eego ay arrintaasi go'aan mudan tahay. Sheekh Shariif wuxuu hadalkiisa kusoo qaatay Itoobiya, hogaamiye kooxeedadii dadka soo maray. Marka haddii dowladdu ay sharci ku dhaqmayso, waa in ay iska ceebtirtaa waxa haatan ay kula dhaqmaysa madaxda. Haddii kale sida waxaa la isaga saaraya Cumar Albashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Saleebaan Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii loo diiday diyaaradda inay ku degto magaalada Beledweyne, taasi ay doonaysay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay in diyaaradda shidaal ay ku noqoto hawada, islamarkaasina ay soo dhacdo ama la waayo meel ay aado, sida uu sheegay, taasi oo ah arrin aan marnabo loo baahnayn. Xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa amray in safaaradda UK ee Muqdisho aysan bixin karin adeegyada qunsuliyadda, iyadoona lagu wargeliyey dhammaan dadka u dhashay dalkaasi. Warkan ayaa lagu sheegay in dadka u baahan adeegyada safaaradda ay la xiriiri karaan safaaradda UK ay ku leedahay magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ee caasimada dalka Kenya iyo Etoobiya. Waddankaas UK ayaa go'aankan u sababeysay cabsi weyn oo ka qabto ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK, waxaa jira macluumaad sheegaya inay jiraan weeraro argixiso oo la qorsheynayo inay ka dhacaan gudaha caasimadda oo ay fuliyeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay warkaas.
Dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaasina ay ka fogaadaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan, sida hoteelada, munaasabadaha ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo meelaha kale ee bartilmaameedka noqon karo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dowladdu intaa ay ku dartay in gudaha Soomaaliya, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa, Berbera ee Somaliland, ay ka dhici karaan khatar dhinaca afduubka ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK. Digniintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay oo aada u yaraa weerarada ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha caasimadda, taas oo loo sababeeyay xirnaanshaha waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay toogasho loo geystay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa deegaan lagu magacaabo Cadayga oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Toogashadana waa ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa loo geystay guddoomiyihii deegaanka Cadayga, Cabdulaahi Xasan Xaaji, iyo ku-xigeenkiisa Cali Qooji Xasan, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Wararku waxa ay sheegay in ragga dilka fuliyey ay xalay mas-uuliyiintaasi ka kaxaysteen kuna toogteen meel bannaan ah deegaanka Cadayga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga sababta dhabta ay ka dambeysa dhacdadaas oo dadka deegaanka ay ku abuurtay cabsi weyn oo walwal xoogan ayay gelisay. Sidoo kale ma jira ilaa iyo haatan wax hadal ka soo baxay maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka oo ku aadan dilkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen halkaas, islamarkaasna ay ka bilaabeen baaritaano lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey toogashadaasi. Muddooyinkii dambe waxaa duleedka Balcad dhaqaaqyo ka xoogan ka wada Al-Shabaab oo inta badan weeraro jidgala ku qaada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Hirshabelle, marka ay doonayaan inay isaga kala gooshaan Muqdisho iyo Jowhar. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu ka socdo gargaar loo fidinayo dadka ku tabaaleysan gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay gaadiid la kaxaystay oo la musuqmaasuqay raashinkooda. Sidoo kale waxaa la sheegay in la arkay baqaaro ay si musuqmaasuqa loogu xareynayo raashin loogu talagalay dadka loogu caawinayo ay fatahaadu ku sameeyeen magaalada Beledweyne. Xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Dhame Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen dad loo soo qabtay falkaas oo sharciga la horgeyn doono. Xeraali ku-xigeenka oo la hadla warbaahinta Kulmiya ayaa lagu soo waramaya ama ku wargeliyey laamaha garsoorka inay u diyaargaroobaan qaadista dacwadaasi. Waxaa jiro shakhsiyaad ka faa'iidaysanaya fursadaha noocaani oo kale, musuqmaasuq ayay ku sameeyeen. Waxaan gacanta ku dhignay ninkii lahaa baqaarkii wadaha gaariga. Sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaan ku howlanahay in lagu leeyahay arrintaas, waana soo bandhigi doonaa, ayuu yidhi. Tallaabadan ayaa la filayaa inay yareyso sare u qaadista musuqmaasuqa ka socda gargaarka lagu hayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey AFRICOM ayaa qoraal ka soo baxa waxaa lagu sheegay in weer dhinaca ceerka ah ay ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in duqeyn ay si gaara uga dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ka mid ah gobolada ay Al-Shabaab ugu xoogan yihiin, lagu dilay sargaal saro Shabaab ah. Sidoo kale AFRICOM waxay sheegtay in qiimeyn ay samaysay weerarkaas kadib ay ogaatay in dad shacab ah aysan waxyaala ka soo gaarin weerarkaas. Ama sanadkan oo qura gudaha Soomaaliya ka geystay tobanaan duqeyn, kuwaas oo ku beegsada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana la sheegay in duqeymahaas ay waxyaala ka soo gaartay dad rayid ah. Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa la soo gabagabeeyey maanta oo Arbacaha. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelin ku hayay musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamanka. Saddexda musharax ee kale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cali Axmed Dahar iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa ilaa iyo hadda si rasmiya isu diiwaangeliyey oo isugu diiwaangeliyey tartanka guddoomiyaha baarlamanka oo la qorsheynayo in maalinta beriya oo ka dhaco magaalada la yidhaahdo Garowe. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, ayaa khamiistii hore xilka laga qaaday kadib markii ay mooshin ka keeneen 44 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka. Mooshinkan oo sida la sheegay ay dabada ka riixaysa xukuumadda Puntland ayaa soo bilowday kadib markii la xalin waayey khilaaf ba'an oo in muddo u dhexeeyay madaxweyne Deni iyo gudoomiye Dhoobadaareed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 10 ruux ayaa geeriyootay, 7 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu qarxay gaari la miineeyey oo ka dhacay qaraxaasina caasimadda Afghanistan ee Kabuul. Wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa sheegtay in qaraxan oo ka dhacay xaafadda ammaankeeda aadka loo adkeeye ee dadku ay ka badan yihiin rayidka ayaa la sheegay halkaas waxyaal ay ka dhacday. Lama oga cidda uu bartilmaameedka weerarkan ahaa, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nasraad Raxiimi. Qof goobjooga ah ayaa u sheegay warbaahinta in uu arkay dad badan oo dhulka daadsan, kuwaas oo caawimaad dalbanaya. Mas-uuliyiinta gaadiidka gurmadka degdega ayaa sheegay inay qaadeen dhaawacyo 7 qof oo qaarkood ay xaaladooda aada u liidato.
Ugu dambeynna, dabka ka holcaya kaymaha dalka Australia ayaa sii xoogaysta, waxaana dowladdu ay ka digaysaa in wax laga qaban waayo. Dabkan ayaa ku faafay dhul hor leh oo ku yaalo Queensland iyo Southland Wales, waxaana dadka halkaasi jooga ay dalbanayaan caawimaad deg deg ah. Ilaa 50meeye dhismo oo hor leh ayaa gubanaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxaha dabdamiska ayaa u muuqanaya inay ka adkeysanayaan ama ay adkeynayaan sidii loo gebgabin lahaa dabkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaa ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.